Shirweyne ballaaran oo ay beesha Ashraaf uga tashanaysay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ayaa maanta ka qabsoomay degmada Dhadhaab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, waxgarad, culimo, mas'uuliyiin iyo guddoomiyaha guud ee beesha Ashraaf ee deegaanada Dhadhaab, Mudane Shariif Cabdulaahi Daawuud. Intii ay munaasabadu socotay waxaa hadallo kala duwan jeediyey waxgaradka, culimada iyo mas'uuliyiinta beesha, kuwaasi oo xoogga saaray midnimada, wadajirka iyo sidii beesha ugu tashan lahayd aayaheeda, islamarkaasina ay u xaqiijin lahayd matalaad dhab ah, gaar ahaan dhinaca maamulka deegaanada Dhadhaab.
Wamaca daalika dadka ayaga ah wax mathalaad ah dowladdu kuma laha. Sida hadda Shariif Jibriil uu sheegayey, wuxuu yidhahday qoyskayga keliya, aniga Jibriil qoyskayga keliya 8 kibandha ayaa taallaa buu yidhaahday. Cid walibana sidaa iyo ka badan waayo. Inta oo la diiwaangeliyey xitaa MP waa ku dooran karnaa, wax kale iska daa, waxa ka hooseeya iska daa. Wamaca daalika haddana mathalaad ma lihin. Haddii dhulkana Ilaahay halkan buuna waafajiyey, Ilaahay baa ku mahadsan, halkan buuna waafajiyey, ammaan baan ku helnay, diin baan ku helnay, dadnimaan ku helnay, tacliim baan ku helnay. Ilmihii baa Qur-aanka noogu dhammeeyo xaafidul Qur'aan ah, ilmihii baa iskuulladii noogu barteen, ilmihii baa jaamacado noogu barteen. Laakiin raggii hadda iyo gabdhihii jaamacadaha soo bartay maxaa shaqoon u haynaa waaye? Shaqo miyaan u haynaa? Maya. Dowladdii shaqada looga heli lahaana mathalaad kuma lihin. Marka waxa kuuroon leenahay rag baa noogu mathalaa dowladda. Haddii waxaan u baahannahay annaga kuuraha annaga aan leenahay dowladda mathalaadeeda inaan annaga yeelanno.
Sano walba waxaa dhacaa oo halkan ka dhacaa kuuraa la sameeyaa oo doorashaa dhacdaa, qabiil walba wuu soo galaa, laakiin Ashraaf arrintaa ayada kuma jirto, waa ka gaar. Intan hadda aalubeyda halkan iskugu mid, inta xaafadda looga soo tago oo xalahan meesha iskugu imaadeen, boqol raabkeeda ayaa hadda xaafadaha iyo Xagadheer iyo Dhagaxley iyo Xagadheer labadaba joogaan. Marka dadkan inay isu imaadaan oo shir samaystaan. Oo waa hore waxaan tagay Gaaris, Ashraaf kaloo meesha halkaa joogtaan iskugu tagnay. Waxaan ku yidhi, nimayahow, annaga kuuraheenna meel cidluu ku baxaa, dadka aan deegaanka la degannahay kuurahooda intay isu aruursadaan bay dad baa jaamacada looga ilmaha ilma jaamacada looga baxsadaa, dad baa intay tuulo qabsadeen, waddan degeen, meel qabsadeen. Annaga laakiin taa kuma jirno, inaan kuurooyinka isu keenno oo annaga aan tashano, go'aan aan samayno. Marka anigu waxaan aad aan u taageerayaa oon aad ugu celcelinayaa sida hadda kulanka aan iskugu nimaadnay oo arrinta aan hadda uu shariifkeena Sheekh Cabdullaahi uu noo sheegay in dadka deegaanka la jooga dhaqanka ay leeyihiin aan lahaano, in aan samayno.
Marka waxaan anigu soo jeedinayaa shakhsiyan ismuujintan ashraafeed. Ashraaf dad yar maaha. Dad nin baa waxaa laga sheegay geedaha waxaa u badan geedka mareerka la yidhaahdo, meel kasta waa ku yaallaa, dadkana waxaa u badan buu yidhi ashraaf. Maxaa yeelay ashraaf meel aysan joogin dunidani lama arko. Qabiil Soomaaliyeed oo meel kasta jooga adduunyada la arki maayo. Duurjoogtuna waraabaa u badan baa la yidhi, baalka dhurwaaga la yidhaahdo meel kasta wuu joogaa. Yaa marka dadka saa u badan baa nahay, inaan annagu xiriiri weyno oo is ururin weyno unbaa daranaya. Dad yar ma nihin, ashraaf dad yar maaha. Marka ashraaf haddii la yidhaahdo waa dad ku suntan ahlu khayrnimo.
Guddoomiyaha guud ee beesha Ashraaf ee deegaanada Dhadhaab, Mudane Shariif Cabdulaahi Daawud, ayaa sheegay in beesha aysan weli helin xuquuqdii iyo matalaadii dhabta ahayd ay mudnaayeen, gaar ahaan dhinaca dowladda hoose ee Dhadhaab. Waxa uu xusay in beesha ay yeelan doonto mowqif cad iyo ajende midaysan oo ku wajahan doorashada 2027-da, isagoona sheegay in ujeedadu tahay in codka beesha la mideeyo.
Si loo xaqiijiyo danaha beesha.
Maanta waa maalin farxad leh oo runtii waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aan ka hadlo, walaalayaal, Asharaaf sida culimmadeenni iyo dadkii iga waaweynaa ay sheegeen inaysan ahayn dad lagu kaftami karo. Waxaa jirta, walaalayaal, aan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo dadka deegaanka aan la degannahay, especially reer Dhadhaab. Waxaan ugu mahad celinayaa muddada dheer aan isla noolayn. Waxaan ugu mahad celinayaa wax badan oo maanta sharci goostay oo deegaankooda kabaano ku goostay oo haddana anagoo ashraafi ashraafnimadeena aan ku goosanaynay. Taasna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa markii ugu horeysay ay soo bilaabeen in Ashraaf community ay ku soo qoraan liistii oo nagu soo daraan. Waa markii nooga horeysay. Waxaan filayaa 15-kii sano intaan hadda aan ogahay oo ugu dambeysay doorasho aan aadaynay, hal qof oo cleaner eh ama sanitation ama nadaafad ka shaqeeyana noo qoray ma jirto. Deegaankan waxa aaba yaraatee oo ka soo baxo annaga aana soo gaaray, wax annaga aan ka ahayn ma jirin. Balse hadda maanta waxaa weeyaan meel walba laga hadlayo magaceena wuu yaalaa. Magacaadana iskama imaadee, waa inaad adiga aada ismuujisaa. Marka waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyo, wixii sharci leh oo kabaandho haysto wayba haystaan. Wixii aan kabaandho haysan waxaan ku baaqaya in kabaandhada aad goosataan. Jaanis fiican baa jira hadda. Dowladdan cusub oo Madaxweyne Ruto aad iyo aad ayuu u fududeeyey kabaandhaha. Waa in kabaandhaha laga faa'iidaysta, la goosto. Sidoo kaleeto dadka deegaanka way noo heelin yihiinoo inaan maaragtay aan wax la qabsanaa loo baahan yahay.
Sidoo kale beesha ayaa u mahadcelisay mudanaha laga soo doorto deegaanada Dhadhaab, Mudane Faarax Macalim Dawaare, iyagoona ku ammaanay aqoonsiga iyo garab istaagga uu muujiyey beesha Asharaaf.
Waxaan halkan ugu soo jeedinayaa dadka deegaanka Dhadhaab subcounty oo ugu horeeyo MP-ga oo Dhadhaab, Faarax Macalin Dawaara. Marka koowaad waxaan ugu mahad celinaynaa muujinta ayna muujiyeen oo markii ugu horreysay magaceenni iyo soo qaadeen, waan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan leenahay weli kaalintii aan ka rabnay ma aanan helin oo waa idinka rabnaa, oo waxaan rabnaa matilaad dhaba inaan helno oo guddiga oo muxuu ahay kabaandhaha inaan dad aan ku yeelano. Waxaan rabnaa dadka committeega ah oo qabaa'ilka oo deegaankan degan sida ay yihiin inaan ahaano. Waxaan rabnaa deegaan ama tuulo annaga aan leenahay Ashraaf lagu magacaabo inaan helno. Waxaan rabnaa scholarship inaan helno ardadeenii jaamacad u baahan inay waxbarasho free ay helaan, inaan helno bursary-ga oo ardada Kenyaanka helaan inaan helno. Antaas ayaan halkan ka soo jeedinayaa. Baaqaasna wuxuu qoseeya aan u soo jeedinayaa anigoo ku hadlaayo tolweynahan Ashraafeed oo halkan fadhiyo aad u jeedaan afkooda ku hadlaayo ayaa waxaan idin soo jeedinayaa, aan idinka codsanayna inaan intaas aan idinka helno. Midda kale oo aan rabno inaan halkan aan ka soo jeediyo, waxaad la socotaan doorashaa socoto. Doorashadan insha Allahu Ashraaf way tashatay, kuuraheediina meeshay ku bixin lahayd way ka tashatay, oo waxay ku tashatay ciddii ay maaragtay isfahmaan oo inay wax la qabanayso, xuquuqdeeda soo dhicinaysa, oo ay u ogolaatay inay kuuraheeda siinayso. Soo sidaas maahan? Soo sidaas maahan? Kuuraheen waxaan siinaynaa ciddii danteena ka shaqaynaysa, soo maahan? Cid allaal ciddii danteena ka shaqaynayso ayaan kuuraheena siinaynaa. Ciddii waxna la qabanaynin oo danteena ka shaqaynayn, annagana walaal fiyow baan kala nahay. Marka kuuraha insha Allahu hadda sida Shariif Cabdilatiif ka dhawaajiyey, intaan ogeyn 300 iyo meelahaasaan maraynay oo kabaandho aan ku lahayn. Sanadkan meeqaa kabaandhaa la goostay? 400 intaas waay. Marka waxaan aan soo jeedinayaa oo halkan ku soo jeedinayaa, gabar ama wiil oo meel kale aadi kara ma jiro annagoo nala tashinin. Kuuraha meeshaan marayno hal wadaan maraynaa.
Ugu dambayn shirka ayaa lagu soo gebagabeeyey duco.
Ashraafay Aalubeed, meel aad joogtaan Allah idin barakeeyo, meel aad joogtaan Allah idin barakeeyo, dal iyo dibid Ashraaf meel aad joogto Allah barakeeyo.
Iyadoona la isku raacay in beesha Asharaaf ay hal jiho u wajahdo doorashada soo socota ee dhici doonta 2027-da, islamarkaasina la xoojiyo midnimada iyo isku duubnida dhammaan xubnaha beesha meel kastoo ay joogaan. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, raadiyo telefishanka caalamiga ee Danan, Dhadhaab.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.